Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed iyo reer Amni iyo Cadaalad. Anigoo ah ku hadlayo magaca xisbiga Amni iyo Cadaalad, waxaan halkan bogaadin iyo dhiirigelin ugu dirayaa reer Amni iyo Cadaalad oo ku sugan Kampala, Uganda, sida geesinimada leh markay maqleen xaaladda waddanka ka jira iyo qaabka dowladdii maqaarsaarka ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen ay shacabka ay ugu tumanaysa. Markay maqleen ayagoo isku duuban xafladii maalin dhaweyd ka dhacday Kampala, Uganda, oo qabsanaya xisbiga UPD, inay si dhiirigelin la iyagoo isku duuban maca guddoomiyahooda inuu istaago, ka hadlo, ka dhiidhiyo oo dhaho waxa ka jiro ama wax ka soconayo Koonfur Galbeed nama anfacayaan. Waxaa dan inoo ah inaan la midoowno walaalaheena Amni iyo Cadaalad. Waan soo dhaweynayaa walaalkeena oo codkaas dhiirigelinimada iyo cod geesinimada leh ku hadlay. Waxaan leeyahay walaalaha kale meel kastoo ay joogaan inuu sida walaalkeena uu u dareemay ama walaalaheena ku sugan oo Uganda ay u dareemeen kuleelka ama wax ka jiro ama wax la sheesheegaya inay been yihiin oo Koonfur Galbeed wax dowlad la dhahay aana ka jirin, nin la keensaday iyo dadkii keensaday ilaa iyo hadda dad la haystana ay joogaan Koonfur Galbeed. Dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeedna ay ogyihiin, meeshana xafladda naftirkeedana laga sheegay inay yihiin Koonfur Galbeed dad la haysto, Itoobiyana xoog loogu haysto, sankana laga duray, aana waana aan la caburinayo, codkoodana aana ku hadli karin, oo la leeyahay hataa loo diiday inay idaacadaha iyo waxay cabasho iyo waxay qabaan qof allaalo qofkii xor amase hadlo oo xorriyadda ku horatay qol aan ka jirin, wariyaashii la xirxirayo, inay ogaadeen wixii oo dhan, ay dhaheen waxaas dowlad ma ahan, ayna taageereen xisbigooda ama walaalahooda awal horeba horey ugu soo horjeeday oo dhahay annaga waxaa nama anfacayaan. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa dowlad na anfacdo ama na matasho. Haddana sidaas daraaddeed video clipkan waxaan ugu talagalay walaalahay Kampala inay iyo dhammaan meel kastoo jaaliyadda Digil iyo Mirifle iyo dhammaan jaaliyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay codkaas wada qaataan oo ay taageeraan walaalahooda, garab istaagaan hiil iyo qoona siday iskaga dulqaadi lahaayeen cadowgaas meesha la keensaday oo lagu wato kaaraha korkiisa, dadkana lagu caburinayo. Dadkii ama dadka caburin uma baahana waqtigan xilligan lagu jiro. Waxaan leeyahay caburin haddii wax la iskaga qaadayo ama qori aaradiis wax la iskaga qaadayo, Soomaali horey iskugu soo sameysay, wax walbana waa isku soo dayday. Waxaan leeyahay miiska wadahadalka la iskugu imaado. Walaalihii dhibta soo gaartay 13-kii ilaa iyo 15-tii 2018-kii dhibtii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo dhammaan wixii xal ah, xisbiga Amniga Cadaalad mar walba xaloo diyaar u yahay inuu walaalihiisa la samata bixiyo. Soomaali meel walba ay joogto nabad iyo walaaltinimo ay ku noolaato, laakiin inay sanka farta laiska geliyo, san faraska gelisna waa kasoo dhamaatay caalamka. Hadda waxaa waa nabad iyo nolol iyo meel walba nabadgelya lagu wada noolyahay. Waxaan leenahay Soomaaliya nabad aan ku wada noolaana, laakiin ha laiska daayo sanka farta kaa gelina, mana hadli kartid. Marka waxaa idin leeyahay walaalihiina, walaalaheena Kampala, waxaa idinku baaqayaa soo dhaweyn iyo baroor diiq iyo idiin dirayaa. Intaas idinka badan inaa qabatiina idinka rajaynaya insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin.